Kiiskii maxkamadda Shuuti yaalay waa sii fududaaday, waxaana fududeeyey Daahir Cali Sow ayaa fududeeyey. Bal intaan marka faahfaahino kale aadin ka hor, bal muuqaalka hordhaca ila daawo.
Ballan qaado 10,000 shaqada iyo dir shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza, hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaana.
Guys, markhaatiga ahaada maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luisiana waa gacan kulusheeniyo dadkaan ku dirinaysa layne.
Hal ii ballan qaado 10,000 shaqada iyo dir shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza.
Marka hadda video waa dejinaa, laakiin ma taqaanaa maxuu hadda tirayaa inuu gabar Dhulbahantaha isaga isku ilmacdar yihiin, walaashii ah, iska maskiina, weliba leo xaamilo waay, hala dilo? Maxay tiri hadda? Ani fahansiiyi Soomaali inaan horta dad Soomaalida aan doqomownay.
Daahirada ku sheegaya.
Aye.
Ani horta ma ogeyn Jabro inuu saa dhahay, inuu aniga saa dhahay ma ogeyn. Gabadhaana waa gabarh walaashiisa. Hadduu raali gelinayo iyo hadday tolkeed gar u dhiganayaanba, arrinkaas anigu kuma raacsanin, ma garatay?
Naama doqonimo.
Sababtoo
Anaaba ku raacsanayn. Fiiri, habbi in la dilo anaa haalimi hab maxaa loo dilaa? Ciyaalka xaafadda waay, maskiin waay. Maxaa loo dilaa? Waay, maxay halaynay? Qof iska maskiin oo iska joogta magaalada waay. Fiiri, Iftimoor magaalada iska joogta. Waxaan gabdhaha oo iska sheekaystaan, dumar oo dhammaa isxifaaleeya, waxbay isku riixi karaan. Maxaa qofka dil keenaya in la dilo qofka hala?
Laakiin ma la hubaa qofka uu ka hadlayo?
Wallaahi wabilaa tala, iyada waa anaa caddaynta haya, caddayn buuxdaan ka haya haddii loo baahdo.
Lacagtaas marka iminka aad dhegaysanayseen oo ninka Jabraha ballan qaaday ayaa maxkamaddii marka laga dhex daaray, maxkamaddii ayaa codka laga dhex daaray oo xiraalintii kiiskiiba codka ayaa u fududeeyey. Marka sidoo kale waxaa la ogaaday markii kaamirooyinka iyagana muuqaalka laga dhex daaray oo wixii dhan isku geegeeyey, cadeen oo dhan, saaxiibayaal, halka ayaa laga helay. Gabadhii Luusiineed marka haatan marka xergeedii waxaa sii adkeenaya caddeyntaas codkaas la helay oo ninkan Jabra uu leeyahayba aniga ayaa lacaga kugu faraqaye ee dilka geyso. Codka uu leeyahay ayaa haatan markaa xeerlaalintii maxkamadda kiiskii gudageli lahaayeen usii fududeysay. Sidoo kalena waxaaba leeyahayba gabadhii Luusiinaheedna 5 sano xabsi ah inay iminka muteysato ayay 100% u badan tahay. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaan subscribe, haddaa hornool joogtaan aad baan kaaga mahadcelinaynaa si saaxiibayaal maalin baad u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay update guud ahaan waxyaabaha ka dhexdhacaya caasimadda iyo gobollada meel walba Soomaali joogto. Si aad u hesho channelka, rukumo, gambaleelka furo. Maalin walbana saaxiibayaal muuqaalo cusub ayaad naga heli doontaan. Intii hore noogu xirneedna hore ayay noogu baratay. Mar kale channelka kusoo dhawaada, waa channelkiini, aad waa mahadsantihiin. Waa tahay saaxiibayaal, sidooda guday maalmihii ugu dambeeyey kiis culus ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ma ahan maxkamadda rayidka, maaha, maxkamadda ciidamada qalabka sida yaalay, islamarkaana dhalinyaradii baraha TikTok isticmaashay ayay iminka waxaad moodaaba maxkamaddii ciidamada qalabka sidaba inay kuwan usoo qalab qaadatay ayaa markaad moodaaba. Oo sababta markaan dhalinyarada halkan kaga soo muuqanayaan wax kale maahane, kiiskan waxaa ku lug leh ciidan ayaa ku leh, ciidan ayaa ku lug leh, kuwaas sidii loogaaba xabadihii ayaa markaa sababtay in dhalinyarada marka iminka maxkamadda ciidamada qalabka sida weliba Tanshuute ee kasoo muuqdaan iminka u sababa ayaa leeyahay. Oo marka waxaa maxkamadda iminka kasoo muuqanayaba Jabra iyo sidoo kale waxaa kasoo muuqanaya gabadha la yiraahdo Luzina ayaa kasoo muuqanaya. Gabadhii Habiheedna iminka waaba la fasaxayba, gabadhii Habiheed waa la fasaxay kadib markii cadeemo badan la keenay maxkamadda oo laga daawado sida kaamirooyinka, sidoo kale codka iminka hordhacaad ku daawanayseen. Labadaas markii laisku geeyey ayaa cadeemo badan iminka la helay, cadeemo badan ayaa la helay. Luzinana markay iminka kaashatay xildhibaanadeedii, odayaasha dhaqanka beesheeda markay kaashatana, wax walba waa u suurageli waayeen oo in lasii daayo waa u suurageli waayeen. Oo waxaaba laleeyahayba waxaas inaga waxba kama qaban karaynaba, oo waxaa dhahayaba xildhibaanadii iyo odayaashii iyada kasoo jeeday ayaaba dhahayaba kiiskan inaga waxba kama qaban karayno, maadaama iminka la leeyahayba waxaa la keenaa cadamo dheeraada, maadaama la leeyahay inagu waxba kama qaban karayno ayay dhaheenba. Marka gabadhan haatan waxaa loo badinayaa in 5 sano xabsi ah ee muteysato ayaa loo badinayaa. Oo sababta loogu badanaya waxa weeyaan markii muuqaaladii kaamirada la arkay oo maxkamadda laga dhex daaray, waxaa la arkay askar badan oo xabad ridaysa ayaa la arkay. Sidoo kalena waxaaba la arkaba, sidoo kalena waxaa la dhageystay cod oo Jabra la xiriira, kaasoo gabadhan ugu ballan qaadaya haddii Habay soo disho inuu lacag oo siinayo, haddii Habay soo disho oo lacaga siinayo ayaa sidoo kale cod la xiriira maxkamadiina laga dhex daaray. Waxyaabahaas isbeesaday ayaa marka haatan la leeyahay marka kiiska waa siyaadkeeyey. Dhanka kalena ninkii waxaa la leeyahay kashka ahaa isagana kiiskiisa Kiis fudud ayuu noqday, kiis fudud ayuu noqday, maadaama markii haatan kiiska dhan walba loo rorogay heelin uu ekaa, bistooladiina la leeyahay dib ayaa loo keenay oo marka hore uu wadan isaga kiiskiisa marka waa fudud ayaa laleeyahay. Laakiin kiiska hadda adag waa kiiska gabadhan halkaa idinkaga muuqanaysa. Hasaatee daawadayaal, bal si fiican saa wax u fahantaan, bal mar kale codkii bilaawga hordhac aad ku dhegaysateen, bal markaan idin fasaxo.
Ii ballan qaada 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciisa hadaa shaqadaas soo qabatay ku dhahay, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaatiga ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luisiana waa gacan kulushay iyo dadkaan ku dirinaysa layne.
Waxaa la ii ballan qaada 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciisa.
Marka hadda video waa dejinaa, laakiin ma taqaanaa maxuu hadda tirayaa inuu gabar dhulbahantaha isaga isku ilmacdar yihiin, walaashii ah oo iska maskiina, weliba leo xaamilo waay, hala dilo? Maxay tiri hadda? Ani fahansiiye Soomaali inaa horta dad Soomaalida aan doqomownay.
Daahirada kuu sheegaya.
Haye.
Ani horta ma ogeyn Jabro inuu saa dhahay, inuu aniga saa dhahay ma ogeyn. Gabadhaana waa gabar walaashiisa. Hadduu raali gelinayo iyo hadday tolkeed gar u dhiganayaanba, arrinkaas anigu kuma raacsanin, ma garatay?
Naama doqonimo.
Sababtoo
Anaaba ku raacsanayn. Fiiri, habi in la dilo anaa haalimi hab maxaa loo dilaa? Ciyaalka xaafadda waay, maskiin waay, maxaa loo dilaa? Waay, maxay halaynay? Qof iska maskiin oo iska joogta magaalada waay. Fiiri, iftimoor magaalada iska joogta. Waxaan gabdhaha oo iska sheekaystaan, dumar oo dhama isxifaaleeya, waxbay isku ririixi karaan. Maxaa qofka dil keenaya in la dilo qofka hala?
Laakiin ma la hubaa qofka uu ka hadlayo?
Wallaahi oo bilaa tala, iyada waa anaa caddaynta haya, caddayn buuxdaan ka haya haddii loo baahdo.
Waa tahay inaa marka haatan sheekada isku kaa xiran tahay, wax badani kaa dhadhaceen waa rajeynayaa. Dhanka kalena gabadhii Habi Axmed ahaydna waaba ugu jirtaaba, Habi Axmed waa ugu jirtaaba, iyadooba gabadhan ka ciil cunaysay oo marka horeba dagaalka ciil badan ugu qabtay, haatan cadeemo badanna ku heshay. Wax walba waa lagu kari waayey, wax walba waa lagu kari waayey. Odayaashii gabadhii Lusiina kasoo jeeday taleefon ayay kula hadleen, sidoo kale xildhibaanada Lusiina way la hadleen. Cid walba gabadhan wax waa ka diiday, cid walba wax waa ka diiday. Sidoo kalena dadkii baraha TikToka caanka ka ahaa ee Soomaalida kale cid aan la soo xiriirin ma jirto. Cid walba waxay ka codsatay in gabadhan iska cafiso, way ka diiday. Sidoo kalena inay lacag qaadatana sidoo kale waa diiday, oo waxayba taagan tahayba qofkii aniga inay dishay soo haweysatay, sidoo kalena waxaasuu gaadiiday wix dumar iyo balaayo dhan yaacinaysayba, aniga waqtigan la taagan yahay waxay taagan tahayba fursad aan kula kulmo muu hayo. Sidoo kalena waxay taagan tahay sharciga ayaan ku kala baxeenaaba. Habi ayaaba sidaa taaganba, oo wax walba haddii la sameeyey oo Soomaalidhan iskugu maaday oo codsi walba lasoo hordhigay, waa diiday inay gabadha cafiso. Waa hee diiday, waxayba taagan tahayba anigii qofkan doonayay inuu dilaba sharciga ayaan ku kala baxeen oo dalku sharci ayuu leeyahay ayayba taagan tahayba. Gabadhii Habi ahaydba ayaa sidaa taaganba. Markan waxaa la leeyahay Habi Axmeday, sidee wax kaa yihiin? Miyaadan qalbi lahayn? Miyaadan islaamnimo waxba ka aqoon? Miyaana dumar ahayn? Maxay tahay ad adaygan? Maxay tahay bili-aadmi daradan? Miyaa soomaalinimada ka tagtay? Maxay tahay marka sababta Soomaaliduna codsiga ugu diiday? Maxay tahay sababtii odayaasha dhaqanka aad u xeeri weysay? Maxay tahay xildhibaanadii ku yimid oo xataa sharfi weysay? Wax walba waa lagu dayay, wax walba waa lagu dayay. Waxay taagan tahay maya, maya, maya. Qoftan waxay taagan tahay la yiraa Lusina, waxay taagan tahay qoftan la yiraa Lusina, aniga iyada sharciga ayaan ku kala bixina, cid aan wax ka yeelayo Ilaahay abuurta ma jirta ayay leedahay. Marka waxay leedahay haddii maxkamadda fasaxdo waa yeelkeeda, laakiin aniga dhankayga fasax kama aha, dhankayga lacag kama qaadanayo, dhankayga war ma yeelayo. Halkaas ayay gabadh iyadahay degtay, halkaa ayay gabadh iyadahay degtay. Marka cid walba ayaa marka yaaban, oo saaxiib waa xeeri weyse, oo odayaal waa xeeri weyse, oo dhaqanka waa xeeri weyse, oo dumarka lu yimid waa xeeri weyse, oo Soomaaliya inta magac lahayd waa u imaada waa xeeri weyse. Wax walba maya, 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 maya. Marka sida haatan xaalka markuu ogyahay, xaalka sida haatan uu ogyahay waa xaalad xun. Oo haatan marka cadeymankaasi waxaas idiin sheegay, maxkamaddii haddii marba la keenaba gabadh iyada heedoo cafiska ka suurageli karayana ee diiday, gabadhan iyada Lusiina waa idin diisay 5 sano xabsi waxaan ahayn. Haatan xaalkuuma eka 5 sano xabsi waxaan ahayn, xaalka saaxiib aalmo eka. Dhan kale marka waxaa laleeyahay haddii Habi sidaan haatan ku adkeysanayso iyo kusii adkeysato oo gabadhaana sharciga la tiigsato, dhalinyarada kale marka baraha TikToka ku jiray, wiilasha gabdhaha leh, haatan wixii ka dambeeya iskuma soo dadeegi doonaan. Haatan wixii ka dambeeya Iskuma soo dadeegi doonaan. Qofaa la gaaday ama qof intii taleefon laga waca dagaalkaa rabaa la yidhaha soo bax la yidhi ee sidaa ku dagaalamay, waxaas haatan waa kusoo idlaanayaan ayaa leeyahay. Oo waxaasuu taagnaaba gabadhan Habi ayaa albaabadu soo laabtay, maadaama aad adeegan ay muujisay, halkaasna ay ka diraysa fariina in haatan wixii ka dambeeya aan la isku soo dedegin. Waata daawadayaal, adiguna maxaa kaaga baxa marka kiiskan haatan meeshuu marayo? Maxaa kaaga baxay? Habi sidai iminku adkaysanaysana ma ku saxan tahay? Luusina iyadana cadaalad noocee ayay heli karaysaa? Aragtida muhiim, muuqaalkana sii shargaray.